Barnaamijkan waxaan kaga hadlayaa waxyaabaha looga baahan yahay qofka u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka iyo waxyaabihii kale ay iska khuseeyaan ninka u tartamaya golaha baarlamaanka oo kale, iyo waxyaabaha dadka ay uga baahan yihiin amba waajibaadka looga baahan yahay qofka mas-uulkii inuu shaqada uu qabanaya nooca ay tahay iyo mas-uuliyadda nooca laga rabo. Waxaa kaloo faa'iido u tahay dadweynaha oo iyakuna waxyaabaha dad qofkan ku dooranayaan inay yaqaanaan ay ka rajeynayaan amba ay rabaan inuu qabto. Marka qofka biniaadmiga sidiisa markuu xubin u tartamaya golo deegaan ama baarlamaan, weliba golaha deegaanka, waxaa muhiima inuu yaqaano tirada dadka guud iyo dhulka degmada uu u tartamayo oo mas-uul doonaya inuu ka noqdo, dadka ku nool iyo dhulka intuu leegyahay. Waxyaabaha kale soo raaca waxaa ka mid ah daruuriga ah waxyaabaha resourceka amba xaafadda amba degmada u tartamaya, waxyaabaha yaalla ay ku fiican yihiin amba ay haystaan iyo waxyaabaha ka dhiman. Waxaana waxyaabahaas noqonayaan macnaha adeega bulshada ama baahiyaha asaasiga ah ee markaa u baahan tahay degmadu. Waxyaabaha ugu horeeya daruuri waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, oo iyagu waxyaabaha ugu muhiimsan mujtamaca mar walba ay rajeeyaan. Haddii aan tusaale soo qaadano waxbarashadoo kale, qofku waa inuu yaqaanaa u tartamaya degmada intee oo iskuul ayaa ku yaala, hadday noqoto dugsi hoose, dugsi dhexe, hadday noqoto secondary amba dugsi sare amba jaamacad, hadday noqoto technical college, isagoo og dadka degmada ku nool tiradooda iyo dhulkeedaba, taa isagoo yaqaanaa. Taasi waxay faa'iido keenaysaa in dadka ku nool iyo baahidooda laysku salgooyo oo ay mar walba wada shaqeeyaan. Waxaa kala soo raaca caafimaadka oo kale. Waa inuu qofka golaha deegaanka u tartamaya waa inuu yaqaano baahiyaha asaasiga ah ee caafimaadka la xidhiidha, sida primary health care systemka oo kale, inuu yaqaano xarumaha caafimaadka, weliba kuwa sida clinic oo kale, kuwa sheybaadhadoo kale, kuwa xanaanooyinka kale, hooyinka iyo waxyaabahaas ay tagaan. Waa inuu yaqaano inteebay haystaan, inteebay u baahan yihiin, inteeyo qof ay ku filnaanayaan, waa inuu taana yaqaano. Cuduradii oo kale waa inuu yaqaano, sida kuwa chronic oo kale, waxyaabahan macaanka ama dhiigkarka u naqaano, sida kansarka iyo oo weliba mararka qaar dadkaasi noqdaan terminal ill oo ay u baahan yihiin palliative care wax la idhahdo. Inay waxaa kaloo daruuriya inuu yaqaano sida xanuunada poverty related disease oo kale, sida waxyaabahan loo yaqaano kale kaneecada oo kale amba TB oo kale. Waa inay waxyaabahaas dadka mujtamaca sida ula xidhiidhaan waa inuu yaqaano, amba cudurrada sida HIV AIDS iyo waxyaabahaas kale, waa inuu xogtaana macluumaad ka hayo, iyadoo loogu talagalay in mustaqbal ahaan dadka caafimaadkooda la daryeelo iyo in wacyigelintiina loo raaciyo, taasoo keenaysa mujtamac caafimaad qaba inuu soo baxo. Waxyaabaha kale daruuriga ah ee bulshada u baahanta waxaa ka mid ah sida police stationadoo kale, oo qofka biniaadmiga waxay saldhigyadoo kale nooca yihiin, kuwa caruurta lagu xidho, juvenile inay iyakana la yidhaahdo, oo waxa weeyaan maadaama oonay dadkii la xukumi karin oo dhalinyar yihiin, in jeelal gooniyo kan la geeyo, meelo lagu xanaanayo, rehabilitation lagu siiyo, deedna iyago training iyo xirfad leh soo baxaan. Marka jeelasha laftooda waa noqdaan meel qofka biniaadmiga rehabilitation lagu siiyo oo aqoono kala imaado, training iyo xirfad lasoo siiyo, si uu ummadda uga mid noqdo oo u shaqaysta hadhow. Waxaa kaloo loo baahan in la ogaado macluumaadka dembiyada dadkan ay sameeyaan. Ma drugs bay sameeyaan? Hargeysa kale imika waad arkaysaa inay waxyaaba noocaas ka jiraan, sida qaadkoo kale amba rape-koo kale amba waxyaabahan dadkan isboobiyo kale, waxadayo kale. Marka dembiyada dadka sameeya xataa da-dooda waa in la ogyahay. Ma dhalinyar buu badan yihiin, ma middle age ba, noocay noqonayaan? Waxyaabaha waa in macluumaad laga hayo, taasoo faa'iido u leh oo qofkan xildhibaanka uu garan karayo hadhow sida wax u xalin lahaa iyo waajibka saaran iyo mas-uuliyadda noocay tahay. Waxyaabaha kale soo raaca waxaa ka mid hay'adda wadooyinka oo kale ama road authority-ga kulan idhaahno kale, taasoo iyaduna keenaysa in secure, macnaha secure laga dhigo dadkii bulshadii oo safety-gii macnaha meel fiican laga gaaro. Qofkiiba baabuur kaxayn kara, age-keeba ku kaxayn karaa, train nooceeyo, see testi nooceeyo mari karaa, training ma qabaa, mas-uul ma yahay, ma caafimaad qabaa, shaybaar ma soo maray, jirkiisu ma caafimaad qabaa, inay indhihii wax ma ka arkaya, for example simple oo kale. Intee oo baabuur ayaa meesha maraya, intee waddo ayaa ku yaala, speedkii amba intee ku kaxayn kara, xawaaraha goobaha ay dadka joogaan, intee oo police, macnaha traffic police station looga baahan yahay, intee xarimood oo baabuurtan iyo dadkan kula xisaabtamo. Qofka maxaa lagaga qaadi karaa licenseka? Haddii qofkii biniaadmiga ah cid jiiro oo qeyr mas-uulnimo sameeyo, ciqaab noocyo mudanaya? Waa inay dadku macluumaadkaasna isagoo qoran, dadkuna waa inay hayaan. Ninka golaha deegaanka iyo ummadda matalisana waa inay yaqaanaan mas-uuliyaddaasi sida u fuli lahayd. Way Hargeysa imika waad aragtaa, waa sideed degmo. Waxaa laga yaabaa inaanad meelaha qaar ku arag traffic police. Waxaa laga yaabaa magaalada koonida baxda horta baabuur 120 mayl inay kilomitir ku socda oo speedkiisu aad u sarreeyo. Beritor waxaa laga yaabaa qofka inta maanta la xidho in beri la soo daayo. Marka in dadkii record loo sameeyo oo xogtiisa qofkii macluumaadkiisii la hayo, waana waxyaabahaas oo dhan hirgelin karo oo mas-uuliyadda garan kara inay isaga saaran tahay. Waxyaabaha kale ee soo raaca waxaa ka mid ah taxkii, dadkii sida cashuurtii looga ururinaya.
Dadka cashuurta bixiya dadka kale miskusi baa loogu adeegaya xaafadaha? Sidee loo kala hormarinaya waxyaabaha ay u baahan yihiin ee asaasiga? Ma waxbarashada xaafadan u daruuriya, kuwan ma caafimaadka u daruuriya, kuwan ma police stationka u daruuriya? Waxyaabahaas oo dhan waa in macnaha ay jirto, waa inay jirto qorshe plana oo loogu talagalay in waxna kor loogu soo qaado, wax lagu aasaaso. Waxaa ka mid oo kale imka recreational centreska, meelahan caruurta iyo dadka waaweyn goobaha tagaan ku nastaan, sida meelaha ay tagaan dadkan inay da-doo kale, senior citizen la dhahdo kale, amba caruurta kusoo ciyaaraan kale. Community centers waa inay jiraan goobo dad ku nastaan oo ay ordaan, gym ka helaan, swimming pool ka helaan, kubad ku ciyaaraan, basketball ay ku ciyaaraan, orod ay ku sameeyaan, marathon. Waxaas oo dhan waa inay community amba degmo walba, for example degmooyinka Hargeysa waa sideed, waana intaba lahaan karaan. Waa ina mas-uuliyaddiisa uu garto inay isaga tahay. Waa inuu dadkani lacagtan cashuurtooda waa inay u geyso wax aasaasiya oo noloshooda khuseeya oo u faa'iidaa. Ta kale, waa inay jirto degmo walba waana isku salgoonaadaan dadka ku nool iyo inta xildhibaana u sharaxan, waana isku salgoonaadaan oo isleegyihiin. Waayo xaafad waxa laga yaabaa inay ku nool yihiin 70,000 oo qof. Waxa laga yaabaa 70,000 oo qof ama 150,000 oo qof inaanay qaadi karin lix xildhibaan oo tartamaan, taasoo yareynaysa qabyaaladda. Waa inaanu degmada ka sharaxnayn qof ka baxsan xataa. Waxaasoo dhan waxay yareynayaan qabiilka, bulshadana faa'iido u leeyihiin. Waxyaabaha daruuriga ah ee u baahan yihiin in la ogaado amba xildhibaanka xaq lagu waxaa ka mid ah maxkamaduhu. Xaafad kasta waa inay lahaan karto maxkamad degmo. Maaha qasab inaan meel kala tago mar walba, oon baabuur raaco, oon safro, laba bas raaco, oon rafaado. Degmadan ku noolahay waa inay ii geyso inaan maxkamad ay ku heli karto, kiisaskeeda lagu qaado oo lagaga shaqeeyo, wax lagu qabto. Waa inuu ku heli karo saldhigga aan ilmahayga lagu xidhi karaa ama meesha trainingka lagu siin karee noloshiisa la rabo in lagu dayactiro. Waa inay cashuurtii qofka ay u geyso. Haddaanay u geynin, dowladda sare waa in camba wax looga soo jaro ama si loo sameynaya mustaqbal ahaan waa in dadka lala kaashado. Marka mas-uuliyiinka ugu badan ee yaalla waa taas ee xildhibaanka xaq loogu leeyahay inuu ogaado. Waxyaabaha daruuriga ah ee bulshadana ka muuqda ee caafimaadkiina mustaqbalkiina saameyn ku leh waxaa ka mid ah ee weliba aada ku muhiimka sanitation oo kale oo caafimaadka soo hoos gala. Waa in xashiishka bulshada dhexdeeda yaalla iyo guryaha yaalla ee supermarketyada yaalla ee meelaha goobaha laga shaqaysanayo ee sida hodheelada iyo suuq hoose markaad marto kale, goobaha adeega bulshadu ka jira wax lagu kala iibsanayo, ama meelaha xoolaha lagu qalayo kale, sayladoo kale, garoomada lagu ciyaarayo kale, meelaha habeenkii lagu caweeyo kale, xaflado, waxaasoo dhan khashka laga qaadayo waa in meel la geeyo, loo hayo, la ogyaho cayiman. Waa in degmadu ay xilis ka saarto oo ay hawshaa shaqo gaara ay u tahay iyada. Xildhibaankuna waa inuu yaqaano caafimaadka bulshada se u saameynayaan, waa in la ogyahay waxaasi. Amba recycle ha lagu sameeyo ama meel ha lagu aaso ama meel ha lagu ururiyo, laakiin waa mas-uuliyad saaran guri kasta iyo goob kasta oo bulshada ku nooshahay inay nadiif noqoto oo quality-ga la hubiyo, oo hodheelada xataa waxay wax ku karinayaan iyo biyaha isticmaalayaan iyo qaabka u shaqaynayaan iyo safety-ga dadka caafimaadkooda inay ilaalinayan waa in la ogaado. Meel kasta oo bulshadu waana xaq lagu leeyahay, mas-uuliyaddaana waa inay gartaan dadka xildhibaanadii sidii loo daryeeli lahaa. Waana waxyaabaha cimriga dadka iyo caafimaadkooda iyo qoysaska macnaha saameyn ku leh mustaqbal ahaan. Waxyaabahaas oo dadku waanay fahansan yihiin. Haddii aan dib ugu yar noqdo in yar, waxyaabaha u baahan degmo kasta waana tirikoob saxa oo dadka ku nool waan la hayo, sida dadka dhintay xataa waa in la ogyahay, xataa waa in la helo macluumaad sheegaya sababta ay dadkan u dhinteen. Waa in la hayo dadka inta dhalatay. Haddii aan dhaata rasmiya la helayn oo aqoonoo scientific ku dhisan, waa in la helo turafa oo lagu dangaadho oo mustaqbalka ummadda maalinba tallaabo lagu kordhiyo si loo gaadho wax xala waara. Waa in dadka golaha deegaanka ku nooli ay mas-uuliyaddaasoo dhan gutaan. Dadkuna waa inay dareemaan waxa inay xaq ugu leeyihiin qofka mas-uulka ee ugu tartamaya degmada, taasoo u keenaysa mustaqbalka in wax la sameeyo wada jira oo hore u socod leh oo mustaqbalka generationka nool iyo ka dambe faa'iido u leh. Marka intaasaan kusoo koobaya, aad baan u mahadsantihiin.